Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a milatariga dalka Eritrea ayaa fadhiisimo milatari oo waaweyn ka samaystay gudaha dalka Etoobiya, magaalada Salambasa. Sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya inay ciidamada dalka Eritrea ay fadhiisimaha ay samaysanayaan iyo dhulka ay isku ballaadhinayaan ay marba marka ka dambaysa sii kordhayso, iyadoo dowladda Etoobiya ay soo bandhigtay caddaymo muujinaya inay ciidamada dalka Eritrea ay isku ballaadhiyeen gobolka Tigray, marba marka ka dambaysana deegaano horle ay qabsanayaan. Xaaladan ayaa cirka isku sii shareeraysa ama labada dalxiisada u dhaxaysa cirka ku sii shidaysa, iyadoo Etoobiya safiirada Addis Ababa ku sugan ee dowladaha halkaasi ay u joogaan ku wargelisay inay caddaymahan ay hayso, Eritreyana ay faragelin qaawan ay ku hayso gebi ahaanba dalkaasi Etoobiya. Sidoo kaleete Genaraal Tadesse Werede oo ahaa taliyihii guud ee ciidanka Liyu Booliiska ee Tigray, oo waayadii ugu dambaysaba ay isagii dowladda Etoobiya wadahadallo u socdeen iyo xoogaga Tigray isagoo matalaya, ayay xogtu leedahay in Jenaraal Tadesse Werede uu u socda madaxweynaha deegaanka Tigray, xoogaga TPLF-na ay iska soo hormariyeen cid aan Jenaraal Tadesse Werede ahayna inuu gobolkaasi loo soo magacaabi karin, iyadoo dowladda Etoobiya gebi ahaanba loogu quusgooyey inay duulaan ku qaada gobolkaasi, ciidamadoodiina ay dib uga laabteen deegaanada ay dhufaysada waaweyn ka samaysteen. Sidoo kale xogtu waxay leedahay inay ciidamadii dowladda Etoobiya ee la keenay deegaanka Canfarta ay qaybo ka mid a hubkii la goosteen, qaybo ka mid a hubkii ay gateen, kala carareen, gebi ahaanna lagu wargeliyey inaan halkaa lasii dhaafi karin, xaaladuna ay khatar weyn tahay. Getachew Reda waa madaxweynihii baxsaday ee deegaanka Tigray ayaa sidoo kale xogtu leedahay waxaa loo magacaabayaa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, iyadoo Getachew lagu qancinayo inuu gebi ahaanba uu ka tanaasulo duulaankii iyo dagaalkii walaha waangeli iyo ciidamo urursigii uu ka waday magaalada Addis Ababa iyo qayladhaantii, kursigaana lagu abaalmarinaya si xiisadda loo dejiyo. Abiy Axmed ayaa gacanta u geli doona baa la yidhi xogaga TPLF, gebi ahaana awooddiisa ayaa yaraan doontaa, wuxuuna mari doonaa waddadii Xaylamaryan Desalegn ee xogaga TPLF gacantooda ku jirtay, iyadoo qowmiyadda Oromadu ay ra-iisul wasaaraha Etoobiya u soo jeediyeen inuu Tigrayga saaxiibo gaara ka dhigto, hadda laga bilaabana colaadda la dejiyo, Tigrayguna ay noqdaan awood muuqata, gebi ahaana xaaladda la dejiyo. Sidoo kale Abiy Axmed ayaa ku cataabay ama ku celceliyey inuu si deg deg ah u fulinayo heshiiskii Pretoria ee TPLF iyo dowladda Etoobiya ay galeen. Heshiiskan ayaa dhigayey in gebi ahaanba ciidamada dalka Eritrea ee ku sugan gobolka Raaya xoog looga saaro, gacanta Tigraygana lagu soo celiyo. Hadday arrintaa dhacdana dagaal wuxuu noqon doonaa mid gebi ahaanba aan laga maarsan doonin. Khubarada military ee geeska Afrika ayaa sheegay in gebi ahaanba Eritrea Etoobiya xaaladoodu ay kasii darayso, cirkana isku sii shareerayso, hawshuna baraka male marayso, gebi ahaanna dalalkan ay labada dhinacba ay diyaargarow iyo xeelad siyaasadeed oo dhanka dagaalka taatikada ay isticmaalayaan. Dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, dowladda Soomaaliya ayaa weli bambaynaysa, gubaysa guryahoodii iyo godadkooda uga daba tagtay xogaga IS. Qax weyn ayay bilaabeen xoogagaasi, gebi ahaanba magaalooyinkay joogaan ayay ka kala cararayaan, xaalad adag ayaana soo wajahday. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa gaadhay dal aandhaha deegaanka Canfarta, waa magaalada Samara, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhowaan un ay ahayd markuu madaxweynaha deegaanka Canfarta uu yimid magaalada Jigjiga, waxaana la dhammaystirayaa wax loogu magacdaray heshiiskii Canfarta iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ay gaadheen ee colaadii galbeedka City lagu dejinayey, iyadoo gebi ahaanba Soomaalida lagaga taagroonaaday siyaasaddii gobolkaasi, si wadar ahaana ay deegaanadaasi ay Canfartu ula wareegtay. Gobolka Qoraxay deegaanada xadka dhaca weli xiisad ayaa taagan, inkastoo ay ciidamada Liyu Booliska dhulkaasi howlgallo ka sameeyeen, haddana weli waxaa jira hub uruursi iyo gebi ahaanba beelihii Soomaaliyeed oo isku dhaqaaqay, dowladdii deegaanka Soomaalida oo waajibaadkeedii gabtay inay gebi ahaanba dadkaasi ciidamo kala dhex geyso. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeenna ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgelayaa saaxiibkay Gooni. Ee Gooni, ee soo dhowow. Xaaladda Etoobiya Eritrea ayaa cirkaas kusii shareertay.
Dowladda Eritrea waxaa la yidhi fadhiisimo horle ayaa la arkay ciidamadooda samaysanaya gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Salambasa ee gobolka Tigray ee dhankan dhacda aandhaho ee deegaanada Raaya oo dhulka uu Getachew Reda ku dhashay. Deegaanadaasi yay fadhiisimo waaweyn ka samaysteen. Ba sawirro lagu qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya ciidamada Eritrea saanada military iyo taangiyada culus ay wataan oo fadhiisimo isu dhadhow oo la sheegay hal hal kilomitr inay isu jiraan iyo ka yarba inay ciidamadu ay ka samaysteen. Sawirada dayax gacmeedka baahiyey. Marka waa sawirada dayax gacmeed lagu qaaday. Sidoo kale dowladda Etoobiya cadaymay keentay oo beesha caalamka u bandhigtay nimanka Addis Ababa jooga diblomaasiyiinta oo ilaahay faragelintan baa nagu socota waaku ciidamada Eritreanka oo hubka cuslaajiyada waa gudaha dalka Etoobiya. Xiisadda labada dal waxaa lele cirka ayay gaadhay. Marka arrintan maxay ka dhigan tahay ciidamada Eritreanka ee fadhiisimaha waaweyn ee samaysanaya gudaha dalka Etoobiya? Ma la dhihi karaa gebi ahaanba Eritrea dagaal bay u badheedhay?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Eritrea sidaan hore u sheegnaba ayada go-aan ay gaartay, go-aankaas oo ah in Abiy Axmed hadda markaasi dhibaato ku jiro, dhibaatadaasna ay kaga faaidaysato. Fursadda ugu weyn ay doonaysana waa midaas. Midda kale, Tigreega iyo ayagu waa saaxiibo, waana heshiis. Sababta u qabsanayaan Salambasi iyo meelo kalena waa arrintaas ayaa muujinaysaa in saaxiibtinimo weyna ka dhexayso, isdhexgal oo jiro, saanad military la isdhaafsaday, isku soo dhawaansho weynna oo Tigreega iyo ka dhexeeya Eritreanka. Marka ciidamo tiro badan ayaa kusoo qulqulayo, xuduudkana kasoo tilaabayo. Meesha ugu weyn ee saldhigga u ahna waxaa lagu leeyahayba waa meesha gobolka Tigray, deegaanadeeda kala duwan. Marka dagaal ayay u bareereen Eritreanku, waxayna leeyihiin haddaan hadda qabsan weyno ama Abiy Axmed xukunka aan dhaafin weyno, ma dhici karto inaan sanad kale ama waqti kale aan u babac dhigno. Sababto Etoobiya waxaa laga yaabaa inay midoodo, go-aan qaadato, intaan ka badan ciidamada ay noqdaan, 10-ka sano soo socotana inay Etoobiya awood isku xiran noqoto. Marka hadda waxay leeyihiin hadda haddaan dhagaha ka jafno, xukunkaana aan bedelno Abiy Axmed, waxaa laga yaabaa in isbeddel uu yimaado, Eritreyana laga baqo. Laakiin haddaan hadda isdhigano, shib dhahno oo dhahno Etoobiya waa naga leexanaysaa, dee sanad ama 2 sano, 3 sano markay isku aado kadib haddana dib ay noo soo weeraraysaa. Marka wax mustaqbalka ku xisaabtamaya Isaias Afwerki uu doonayo inuu hadda ka adkaado, meel la iska saaro Abiy Axmed. Abiy Axmedna waa runoo hadda uu degan yahay oo nimankii Abasiniintu aysan la soconin, gooni ay ka noqdeen. Maxaa la yidhaha, Oromada naftigeeda qaar kamid ay ku kacsan yihiin, leeyihin annaga naftigeena waa go-aynaa. Soomaalida ay isdiyaargarow ku jirtaa oo jabhadda ONLF doorka gelaysaa, barnaamijyo badan oo go-aana jiro oo la diyaarinayo. Marka qolo walba waxay ku isha ku haysaa qaabka ay u dhaqmaan nimanka la yidhaha Eritreanka. Hadday guul ka gaaraan iyo haddii maxaa la yidhahdaa ay gudaha Etoobiya soo galaanba, layaab ma noqonayso. Sababto waxaa wada dhaqaaqyada ciidan, saanada military Masar kusoo gurayso, Sacuudiga dhaqaale kusoo gurayo, ciidamadii lacag loo qeybiyey, 25,000 oo maanta keliya tababar loo dhameeyey. War maalin walba waxaa waaya ninka la yihahdo Isaias Afwerki dhaqaaqyo hor leh iyo dhoolatus hor loo markaas sameynaya. Laakiin dayax gacmeedyada lagu sawiray oo markaa hawada la geliyey way jiraan, waa run, sawirada waa laga qaaday, waana loo jeeda inay ku jiraan. Laakiin Abiy Axmed tilaab ma ka qaadi karaa dayax gacmeed hawada loo diro sawir qaada wax ma sheegaye? Maxaa la rabaa in markaasi la ogaado? Waaba la ogaade, maxaa laga qaban karaa? Waa Abiy Axmed ciidamadiisa Tigray ma geli karaan, gobolka Amxaarada ma geli karaan, kii Canfarta Oromada waata kasoo carartay, qaarkood oo qoree la goostale. Marka xaaladdu ma sahlan. Abiy Axmed barnaamijka ku dhex waashay, qaab ugu dhex baxana ma yaqaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Goniow. Xaaladda kolba wixii kasoo kordha xiisada labada dal ee cirkaas kusii shareeraysa halkan ayaad ku maqli doontaan. Etoobiya sidoo kale weli cabashay wadaa, safiiradii bay iskugu yeedhay. Wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya ayaa mar kale la kulantay safiirada Maraykanka, UK, Faransa, Germany, Ireland iyo wadamo badan oo halkaasi ahaa. Waxayna leeyihiin Eritrea waa inay ay ka baxdaa dhulkanaga oo arrintan ay ayagu ay la hadlaan. Inkastoo laleeyahayba dee qorshayaal waaweyn waxaa jira Eritrea Tigray oo ay gaadheen oo ka weyn oo barnaamijkan ka khatar badanba oo Eritreyadu ay xabadda keliya ah ay sugayso. Goniow, Getachew Reda waa madaxweynihii kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray ee baxsaday ee Addis Ababa gaadhay. Waxaa laleeyahay waxaa loo ballan qaaday in la siinayo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya waad ogtahay, waa ninka inta badan badaha iyo xeebaha iyo ka hadli jiray Soomaalida iyo aada u horjiray. Wasiir dowlihii ka horreeyey hadda xilka haye, hadda weli aan xilka wareejinin, ayaa loo magacaabay lahaa safiir ayaa loo magacaabay. Getajona xukunkan kursigana lagu wareejinaya oo Abiy baa yiri qaylada naga deji ee xilkaasaan ku siinayaa, wuuna ku qancay baa laleeyahay. Ma la dhihi karaa Getachew gebi ahaanba waa uu ka dhammaaday deegaanka Tigray?
Haa, saasay u egtaha. Sababta Getachew hadda waa ku laabana hadduu yaraa tabara kugu laabtana ma hayo. Shalay wixii soo ceerina way joogaan. Tigray iyo Eritrea la socdaa meesha joogo. Eelaboorka maxaa la yidhahdaa Makale waxaa si toos u isticmaalo Isaias Afwerki iyo ciidamadiisa, saraakiishiisa. Tigrayga waa la wareegeen, dhowr iyo 20 magaalo la wareegeen. Marka ma jirto sabab maanta oo dhihi karo Getachew Reda dib aan ugu laabanaa ama anaa madaxweynaha, midna ma dhihi karo. Sidaas daraaddeed haddii dowladdu siiso wasiir dowle iyo haddii ay siiso beerafal iyo hadday siiso maxaa la dhul qodid, waa inuu u hoggaansamo waay.
Mushaaralkaa ka raadsada.
Halkaa mushaar ka raadsada waay.
Marka odayga jahwareera ku jiro, akoonadiisii dhaqaalihii wixii ugu jira xataa uu kasoo cararay, sababtoo naftiisa wax walba ugu muhiimsaneed.
Hay.
Xaaladdu marka ma sahlano sidaan is leeyahay. Getachew Reda hadda wixii ka dambeeyo wasiir dowlihiisaas ka qaato, ha isaga dhex milma xisbigaas BB, meel oo haysta ma jirto odaga, waa ujeedaaba. Marka Debretsion Gebremichael uu ka adkaaday ninkan, sidoo meeshii uu rabay ay usha ugu dhacday, haddana uu isku aadistay. Eritreyana saaxiib uu leeyahay. Midda kale, waxaa soo korortay in Eritrea ay u fasaxday Tigraaga inay isticmaalaan dekada, maxaa la yidhaha, Casab, oy wax kala soo degaan oo canshuur dhimis loo sameeyo, halkii Jabuuti ka timaado baawar waqti dheerna kaga bixi jiray, meel fogna ay ahayd. Hadda inay Tigreega kaga dhowdahay dhankan iyo, maxaa la yidhahdaa, dekada Casab. Amxaarada naftikooda waa loo sheegay, waxaa la yidhi qiimo dhimisaa laidin samayn doonaa. Marka 45 milyan in ka badan oo Amxaaro ah iyo 4 milyan oo Tigrey ah hadday wax kala soo degaan dekada Casab, waa dhabarjab weyn ayay Abiy Axmed iyo maamulkiisa ku noqonaysaa, sababtoo Etoobiya kala bar halkaasay ugoyi doontaa inay wax kala soo degto.
Hay.
Weliba canshuur 50% aa loo dhimaya.
Waan gartay.
Taas marka maxay muujinaysaa in Abiy Axmed xididada laga siibay. Nin xididada laga siibay maanta wuxuu ku hadla ma yaqaano, cidoo la tashanayo ma lahan, meel kastaa laga soo afjaray. Dhanka dhaqaalahana waa lagala dagaalamay, dhanka saanad military iyo ciidanna waa lasoo duldhigay. Marka Abiy Axmed maxaa u habboon maanta? Waxaa u habboon inuu xukunka dalka Etoobiya iskaga tago oo cid kale ku wareejiyo. Haddii kale dagaalan galaana ma dhihi karo, oo maanta sidaas u kala socdaa oo ciidamadiisa Oromada keliya kusoo aroorto. Marka asagoon dagaal geli karin, xag dhaqaale lagala dagaalay, adduunku ay naceen, wadamada dariska ay naceen, jahwareer siyaasadeed ku jiro, ay weli iska dhex fadhiyaa meesha. Inaad iska soo taagnaatana wax wanaaga ma aha.
Hay.
Waxaa fiican meesha hadda waxba ka qaban weyso inaad iskaga tagto. Dadka siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo dadka wax akhriya iyo dadka wargeysyada.
Ninku waa korneyl, waa askari sooma? Askari meel kama tago, inuu qoriya in la dila mooyaan.
Askari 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 waa dictator, laakiin asagoo dictator haddana hadduu wax qabanayo lama diidin mogta. Askari dictator waaye, go-aanadiisu way adag yihiin, wuxuu dhaho in la yeelo rabaa, laakiin aawe wax ma qabanaya waa ninki, waxa ma qabanayo, sababto hadda Canfartii Soomaaliya isma arki karaan. Waa ka hadda la leeyahay isku darsama oo ciidamo keena oo la barbar yahay. Nimanka la yidhaahdo Tigre iyo isma arki karaan iyo Amxaaro, siyaasadii kala geysay. Maxaa la nimankan qabiilaadkan kale ee dalka Etoobiya isma arki karaan, saasaa loo kala socdaa. Oromo Amxaaro ma arki karto, Oromo Soomaali ma arki karto. Marka waddan kala socdo oo 12 jiha u kala socdo ayuu wuxuu rabaa inuu dhaho ra'iisul wasaaraan ka ah.
Hay.
Ra'iisul wasaare ka liita Abiy Axmed Etoobiya ma soo marin.
Waan gartay.
Sababta wadamada dariskana uu isku diray, kuwa caalamkana uu isku diray, maantana meel oo ka bilaabay iyo qod oo qolo oo yidhahdo war meel fiican madaxa noo aadiya xataa ma jirto.
Hay.
Sababtoo waxaa waye haddii maanta oo Imaaraad u tago, Imaaraadka Carabta keliya haystaa, waa meesha uu lacag ka qaato, waa meesha dekada doonaysa mustaqbalka, dhaqaalahoodii dhameeyey, ayagii ku noqnoqonaya, meel kale ma laha.
Hay.
Waddanka Ruushka hadda uu leeyahay waxba ii sameeya, Ruushka asaa tiisa haysataa, Ukraine gobollo ka haysata. Marka xaaladdaa ku adag meel marka maanta Abiy Axmed uu ceersan karo uu aadi karo ma jirto. Wadamada Carabta ka hor yimiday, Jaamacatul Carab ha lagu daro dhahay, waa suurageli weysay. Midowga Afrika ka caraysan oo hadda qaabka u dhaqmay dowladda Soomaaliya, Xasan Maxamed iyo qaabka ula dhaqmaa laga xanaaqsan yahay, dhaqamadiisa dhan waa kuwa guracan waay. Marka fashil weyn ku dhex jiraa ninkan, mana rabo inuu fashil ka dhex baxo. Itoobiyana saas ahaato, kala socoto, maalinba mid soo dhiibo, maalinba waxaa dhinac laga soo qabsado ayuu doonaya. Ugu dambeyntina way kala tegi doontaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Sidoo kale Tigrayga ayaa gudbiyey madaxweynaha ay rabaan in loo soo magacaabo ama iyaga Etoobiya, ayaga Abiy Axmed u kala dabqaada, noqda ninkaas ku xidha Tigray iyo dowladda Etoobiya. Waa Generaal Tadesse Werede ayay xogaga TPLF ama idaacadda loo yaqaano Radio Wayana ayaa qortay inuu Generaal Tadesse Werede uu noqonayo madaxweynaha inta laga gaadhayo waqti doorasho sii hayn doona deegaanka Tigray. Xogaga TPLF golahooda dhexe iyo guddigooda fulinta oo maqalo ku shirayna ay ku heshiiyeen ninkaasi inuu ninka keliya noqon karo ay ku kalsoon yihiin ee haddii iyaga dowladda Etoobiya ay xidhiidh uu kasii dhaxaynayo ninkaa inuu dhaxaynayo booska Getachewna lagu buuxiyo, uuna noqon karo ninka keli ah ay aaminsan yihiin inuuna khayaami karin shacabka Tigray ee halgamayaasha baa la yidhi ee usoo halgamay dadkooda iyo deegaankooda bisay u difaacan lahaayeen naftoodana usoo horay. Generaalkan oo horey u ahaa taliyaha guud ee ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Tigray, aana saraakiishii la soo dagaalamay Abiy Axmed ama dagaalkii labada sano ka badan qaatay ee halka milyan ee qof ka badan ay ku dhimatay, ninkii hogaaminayay ciidamada ayaa hadda waxay haydanaya in uu noqdo madaxweynaha deegaankaasi Addis Ababa iyo Maqalana isku xidho. Waxaana ka dambeeyey baa leeyahay arrintan Tigrayga iyo Abiy loo kala dabqaado safiirka Maraykanka oo isna telefoon aan ku kala aan ka jarin baa layidhi madaxweynaha aan dhaho guddoomiyaha TPLF ee Maqalo ku sugan in arrintan ay la dejiyo xiisadda, madaxweynena la sameeyo, welina inta uu laga dhaqangelinayo heshiiskii Pretoria ay hawshu sii socoto. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa safiiradaasi u sheegay in uu si deg dega tallaabo u qaadayo oo khaladaadka uu galay ay tahay inuu heshiiskii Pretoria uu dhaqan gelin waayey, maantana aynay Eritrea Ayna faragelin siyaasadeed oo dhan walba ina kala qaybsanaantanada ayna ka faa'iidaysteen buu yidhi. Intuu heshiiskaasu dhaqan geli lahaa, ciidamada Itoobiyana ay maanta xuduudaha iyo dalka midnimadiisa ay ilaalin lahayn. Abiy ayaana sheegay inay tallaabo qaadi doonaan heshiiskaasi lagu dhaqan gelinayo, waxaana ka mid ah in ciidamada dalka Eritrea laga saaro gobolka Raaya iyo deegaanada ay kaga sugan yihiin sida Humera iyo deegaano badan oo gobolkaasi ay weli ay ku sugan yihiin. Haddana xaaladda ayaa laleeyahy way uga daraysaa haddii dhankaa loo dhaqaaqo ama la damco in ciidamada Eritrea la saaro. Eritrea hore u sheegtay dhulkan in ay mag ay ku bedelanayso 40,000 oo askarina ay kaga dhimatay mag, waxaana inayna qaadan. Bal gooni baan marnan kusoo celin. Gooniyow, Abi wuxuu yidhi khaladka ugu weynan gala waxaa waaye inaan heshiiska aan dhaqan gelin waaye, heshiiskii baan dhaqan gelin leh, tallaabaan qaadaya. Heshiiskan number one waxaa ka Tigray dhulka ka maqan in lagu soo celiyo Eritrea gacantooda ku hayso oo Abiyu gacanta kusoo celiyo.
Heshiis ma dhaqan geli karo. Heshiiska dhaqan gelinayo Tigray haddii uu doonayo inuu wax usoo celiyo oo Eritrea wax ka qaadi karo, Abiy Axmed mar hore ka qaadi lahaa. Eritrea xabad kuma ridi karo. Labada gobol ay haysato hadda gobolka saddexaad ay soo galeen, waa ujeedaa, saddex gobol ay sii marayaan. Marka awood uma lahan maanta inuu inta ka hortago, maxaa la yidhaha, Eritrea, baalka Tigray intuu ka hortago ama maxaa la yidhaha Eritrea ka hortago oo gobolladii xoreeyo. Heshiiska dhaqankiisa kamid ah oran laakiin ma yeeli karo. Taas waxaa u dhaanto in Debretsion Gebremichael uu yidhaahdo: "Warniyahow, anaga Tigreega nagu xushmay, Afoorka nooga bax goboladaas, annagaa la wareegeyne, annaga idinka asle," inuu yidhaahdo aa dhaanto. Laakiin Abiyi warkiisana laguma baxayo, dagaalna kuma qaadi karo, dee heshiis oo dhaqangeli karana ma jirto. Odagan hal sana u hartay, halkiisa sana waxa waaye galabgalab loo ku dhamaysana. Wax oo heshiis dhaqangeli kara male. Xataa magdhow waa loo baahan yahay. Eritriyaanka magdhow way u baahan yihiin, Tigreega magdhow way u baahan yihiin, sababta 1,200,000 oo qof aa laga dilay, nimankana 50,000 ciidamo ku dhow ayaa nooga dhintay dagaalka. Marka sidee loogu dhaqangelina? Wax la dhaqan geli kara ma laha. Wax hadduu dhaqan geli karo 5 sano lasoo dhaafo dhaqan geli lahaa. Heshiiska waqtiga la galo ma dhoweyn.
Gooniw, dee arrintan markuu Abi yidhi waan dhaqan gelinaynaa, khubarada military ee Geeska Africa waxay sheegeen in la dagaal bay noqon bay dheheen, inay labada dal dagaalamaan oo la kala adkaado, Eritrea xoog looga saaro, dagaala lagama fursanay dhe. Eritrea waxay horey u sheegtay mag 40,000 oo askari ka badan magtood inay meeshan ay u haystaan oo ay tahay shuhadadii meel ay ku aasan yihiin, waana meel ay caadi u degeen. Marka ma dhihi karaan dagaalka Eritrea Ethiopia unbay halkaa ka bilaabanayeen?
Fursad meesha saasay u eg tahay. Dagaalka Ethiopia Eritrea halkaa inuu ka qarxi doono, kadibna la isku balaaran doono ayay u eg tahay. Nimankan Tigreegana waxay la jiri doonaan walaalahood oo Eritriyaanka la jiri doonaan.
Eritreanka.
Abiy Axmed iyo Oromona waa laga soo horjeesan doonaa. Dagaalka ugu weynaa bariga African halkaas ka dhici doonaa. Ugu dambeyntiina Abiy Axmed inuu xukun laga tuuray u badan tahay oo reer galbeedku yidhahdaan maadaama fashilantay, dagaalna uu ku jiro, Ethiopia ee gashay burbur, inta waddanka burburi lahaa adiga bax, waddanka hala badbaadiyo. Reer galbeedka qorshahaas way dejiyeen already, waa sii diyaarsan tahay. Marka arrintaas way socotaa. Si kastana inkastay kasoo horjeedaan ninkan la yihahdo maxaa la dhahaa Afwerki, haddana waxay taageersan yihiin Tigreega. Tigreega iyo Afwerkina waa is wataan halkaas. Marka qorshooyin kale kasoo baxayo oo la doonayo in Abiy Axmed dhabarjibin lagu sameeyo shido.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay ee Gooni daawadan. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waa madaxweyne Cagjare ayaa ku sugan caasimada deegaanka Canfarta ee halkaas oo la yidhi waxaa lagu gunaanadaya ama lagu soo gabagabinayaa gebi ahaanba colaadihii ka taagnaa deegaanka Canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida iyo Canfarta ayaa wax loogu magacdaray walaalaha ee dib u midoobaya ayaa ka kala soconaya maalmihii ugu dambeysay Jigjiga iyo caasimada deegaanka waa magaalada Samaare. Cagjar ayaana si weyn oo miisaan culus leh loogu soo dhaweeyey halkaasi, iyadoo qolyaha Canfartu ay sheegeen inay walaalahooda soo booqday ay soo dhaweynayaan, gebi ahaan uu yahay walaalahoodii cadowgu u kala sheekeey. Howlo waaweyn ayaan halkaasi ka soconaya, laakiin waxyaabaha isweydiinta la ayaa inay Canfartu xoog ku haysato dhulkii Soomaaliyeed, magaalooyinka Candhuufo, Cadayto, Garbaciise iyo deegaano badan oo dal la helay iyo deegaanada ku hareereysanba, welina ciidamadooda iyo dadkoodu ay joogaan meesha Soomaalidu ayna lugta gelin karin, madaxdii Soomaaliduna ay meel cidlaa durbaanka ku tumayaan. Qodobkeena ugu dambeeya dhanka ayaa haddaan tagna magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, militariga Soomaaliya ayaa weli garaacaya godadka iyo fadhiisimaha iyo guryahooda xoogaga IS ee gebi ahaanbaa deganaanshaha u diiday dalka Soomaaliya. Jabkii abidi ugu cusla ayaana soo gaadhay 24-kii saaca lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa guul ayna weli gaadhin ilaa burburkii kadib ka gaadhay dhulkaasi, waxaana leeyahay ciidamada dowladda Soomaaliya si fudud ayna xabaday dhicin ayay deegaanada Jilib iyo deegaanada kaleba ay ku geli doonaan, iyadoo magaalooyinka waaweynaa nimankaasi gacanta ku hayn dhammaan ay ka qaxeen, ciidamaduna ay garaacayaan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya saacadaha soo socda waxaa soo gaari doona saanad military oo diyaaradaha sida weyn wax u bambeeya iyo noocyada kale hubka gaadiidka. Ciidanka dowladda ayaana nooc kastoo ay ahaadaan, asluubta, booliska gaarka, militariga, ciidanka badan, nooc kastoo ay ahaadaan ayaa heegan la geliyey. Dhammaanna furmaha ayaa loo daabulay, dalkuna dagaal ayuu galay. Bal Gooni ayaan hal mar wax ka weydiinay. Gooni, xaaladii dagaalka maxaa ugu dambeeyey koonfurta?
Sidoo dagaalka sidaa sheegtay duqeyna u batay, ciidamada dowladuna meel walba la duqeeyo way sii qabsanayaan, nimankana waa iskaga sii baxayaan, sababtoo ah dowladdu waxay sheegtay inay dhanka duqeynta u badan doonto, maadaama dee nimankan mar walba is soo aruursanayaan. Hadda deegaanada Shabeellaha Dhexe oo kale intooda badan way ka baxeen, deegaan lagu magacaabo Laba Garas ilaa iyo dhanka webiga ayay ku jiraan, waana dhul howd ah oo lagu dhuunto, dhulkaas hadda ku xariisan yihiin, inta kale waa ka baxeen. Dhanka iyo Ceelbuur iyo Galhareerina way jiraan, waana meelaha ay ciidamada dowladda u socdaan. Dhankan Jilibna waa lagu duqeeyey oo waxaa la sheegay in la dila dhaxal sugihii, maxaa la yidhahdaa, odaga lagu magacaabo Axmed Jari Abu Cubeyda, ninkaasoo asaga lagu magacaabo Maxamed, markaasi sida la sheegay oo asagu ahaa nin markaasi aada u dhib badan oo ah ragga oo sarsare xukunkana sugaya oo ninka anobos ka bedelo markaasi ay ahayd. Marka rag kaloo fara badan oo saraakiil oo dhintan way jiraan, oo Xasan Yacquub ninka la dhahayo ka mid yahay, oo ninka Jubbooyinka ahaan jiray, maxaa la yidhahdaa, walaayiga Jubbooyinka waxay ku yeeri jireen ayuu markaasi ahaan jiray. Marka xaaladdu ma sahlano, si kastay noqotaba dagaalkan waa socdaa, ciidamada dowladdana shacab iyo ciidan iyo dhammaan waa la isugu tegay jiidaha hore dagaalka, wixii kasoo kordha arki doonaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadan idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkana intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.